Dhegeystayaal dhammaantiin, halkani waa idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada caawa dal iyo dibad waxaa ugu dooroon: Kolonyo uu la socday madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la rasaasiyey, dowladda Soomaaliya si kula arrinkaasi kaga hadashay. Imtixaanka dowladda Soomaaliya oo lasoo gabagabeeyey, ardayda magaalada Beledweyne oo dareenkooda inala hadlay. Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo magacaabay guddiga doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay gobolka Saaxil ee Somaliland. Mid ka mid ah garsooryaashii ka qaybgalay dacwadii badda ee u dhexeysay Soomaaliya iyo Kenya oo geeriyooday. Akhbaaraadka dibaddana caawa waxaa idinkugu soo gudbin doonaa qorshe xilka looga xayuubin ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo ka soconaya gudaha waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waxaa sii ambaqaadaya Yaasiin Cali Axmed. Kolonyo uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu rasaaseeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdilmajiid Aweys Isxaaq ayaa inoo faahinaya warkan.
Waxaa goor dhaweyd magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu rasaaseeyey kolonyo uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka soo baxaya faahfaahino dheeraad ah oo ku aadan rasaasta lagu furay madaxweynaha iyo ilaaladiisa. Ilo ku dhow dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in rasaasta lagu furay kolonyo uu la socday madaxweynaha, waxayna sheegeen inuusan jirin wax khasaare ah oo ka dhashtay rasaasta lagu furay kolonyada, waxaana lagu rasaaseeyey agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir xilli uu ku wajahnaa shir ay wada lahaayeen midowda musharaxiinta. Weli Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kama hadlin rasaasta la sheegay in lagu furay kolonyada galbinaysay, waxaana halka lagu rasaaseeyey koontarool ku leh ciidanka asluubta Soomaaliya.
Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weerarkaasi lagu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya si kulul kaga hadashay. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya waxa uu ka warbixiyey sababta keentay inay isku dhacaan qaar ka mid ah ciidamada asluubta iyo ilaaladii ka socotay amaba la socotay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay ahayd mid lama filaan ah oo aysan ku talagal u dhicin. Taliyaha ayaa intaa ku daray in ciidamada asluubtu ay ku qaldameen ciidamada la socday madaxweynihii hore ee dalka oo wadada marayay, taasi uu raaligelin buuxdana ka siinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jiraan wax khasaare ah oo ka dhashay rasaasta lagu furay gaariga uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana waxa uu sheegay in baaritaan dhab ah lagu sameyn doono sababta ka dambeysay in la rasaaseeyo gaari uu la socday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markaasi uu sheegay inuu booqan doono hoyga oo Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa maanta guud ahaan dalka soo gabagaboobay imtixaankii ay qaadaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. In ka badan 1700 oo arday ayaa sanadkani gobolka Hiiraan imtixaanka u gashay. Ardayda magaalada Beledweyne ku nool qaarkood ayaa maanta warbaahinta Hiiraanweyn waxay kaga warbixiyeen dareenkooda ku aadan inuu usoo gabagaboobay heerka koowaad ee waxbarashada. Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaasi dib aynugu soo laaban doonaa. Shil geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay gobolka la yidhaahdo Saaxil ee maamulka Somaliland. Waryaheena Cabdilmajiid Awees Xaqi ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Shil gaari oo geystay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu galabta ka dhacay degmada lagu magacaabo Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil ee deegaanada Somaliland. Shilka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii uu rogmaday gaari nooca raaxada ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah, waxaana ku dhintay laba ruux.
Halka hal qof oo kalena dhaawac uu soo gaaray, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka ee taraafikada ayaa gaaray halka uu shilka ka dhacay, iyagoo goobta ka qaaday meydka labada ruux iyo dhaawaca qofka kale ee shilkaasi wax ku noqday.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilmajiid Aweys Xaq. Dib aynu ugu laabannahay, ardayda magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa uu usoo gabagaboobay imtixaankii dalka, dareenkooda ayayna cabirayaan. Si guud waxaa maanta ku ekaa imtixaankii ay qaadaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shantii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay guud ahaanba dalka, islamarkaana ay u faarin ardayda sanadkan ka qalin badanaysa dugsiyada sare ee dalka. Qaar ka mid ah ardayda ka qaybgalaysa imtixaanka ay qaadaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan in maanta uusoo gabagaboobay imtixaanka ay qaadaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ma soo koobi kara farxaddayda, aad iyo farax aad iyo weyn tahay. Maanta waxaa soo gabagaboobay waxaa 12 sano soo baranayay. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, kuwaasoo noo suurtageliyey inaan galno maanta exaamka qaran ku fadhiisano. Waxaan leeyahay waa ku mahadsiin ayagiina. Waxaan u rajaynayaa sanadkan inay ka soo muuqan doonaan top 10-ka, insha Allah. Waxaa aad iyo aad ugu rajan weynahay inay noqon doonaan qofka koowaad mise qofka labaad top 10-ka inay ka soo muuqan doonaan intaaba 100-ka la gaarinba. Shakhsiyan aniga faaraxaan waxaas dhihayaa top 10-ka haddaanu ku jirin, 100-ka ugu horreysa waa ku jirtaa, saa aaminsan aniga. Wallaahi wax caqabadoona soo wajahay meeshaas, caqabadna soo wajahja ma jirto. Exaamku si nabadgelyo noogu bilowday, si nabadgelyo noogu dhammaaday. Dhammaan kormeerayaasha, macallimiinta waa la isla wada shaqaynayay. Wasaaradda si imtixaan kusoo fududeyday, ma ayna kasoo dhigin imtixaan oo difficulty easy oo saa'ida mayna kasoo dhigin. Arday kasta level uu ka shaqayn karo dhexdhexaad ay kasoo dhigtay, oo ku mahadsiinada ayagana.
Allah subxaana wa tacaala ayaad u mahad celinayaa oo loo suurtageliyey inuu si farxad leh, si nabdoon uu loo soo dhammaaday imtixaanka. Wallaahi 10-ka maado aan soo galay 5 maalin ayay socotay, laba maado ayaa usoo galaynay. Marka wax caqabado hadda aan kala soo kulmo ma lahan. Wax qish aniga gooni kahaan aan laygu soo qabto ma jirto, qashnimaba ku tashamo. Insha Allah natiijo fiican aya oo wax ku ool ayaa rajaynaya, insha Allah, oo meel sare ah, kaalmaha koobaad ama kaalmaha labaad 10-ka ay kasoo dhex muuqda, insha Allah ayaan ka weynaa. Baaqii ku aadan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay tahay inay si cadaalad ah oo hufnaan ah in imtixaanka ay loogu saxaan, ee waxa dhulka madowga iyo wax kale in laga dhex gelin. Insha Allah waxaa sugaa natiijada iyo shahaadooyinka dowladda ayaa sugaa. Kabacdin insha Allah waxaan rajaynaa inaan jaamacad sii guda galo, aqoontaydiina ka hara ma rabo, inaan sii kororso ayaa rabaa. Marka insha Allah guul wacan ayaa rajaynaa mustaqbalka.
Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala noogu soo dhameeyey imtixaankii si habsi u sumcad leh oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya si noogu soo diyaariday imtixaankaas aad iyo aad u wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Imtixaankii si aad iyo aad u wanaagsan oo nabadgelyo leh ayuu noogu soo dhammaaday. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinayaa ciidamada booliska federaalka Soomaaliya oo ammaankayna aad iyo aad u sugayay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan kormeerayaasha imtixaanka waardiyeynaysay oo imtixaanka si habsimo socod leh oo aad iyo aad u wanaagsan noogu soo dhammaysay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ardayda guud ahaan gobolka Hiiraan ee imtixaan gashay waxaan u rajaynayaa guul ayaan u rajaynayaa. Waxaan u rajaynayaa in ay ka soo muuqan doonaan saddexda arday ee ugu horreysa ama kaalinta koowaad ee imtixaanka dowladda in ay geli doonaan ayaan rajaynaya, insha Allah. Inta imtixaanka ku jiray wax caqabada maanan arkin imtixaanka. Ilaahay ayaan mahad celinayaa in caqabad la'aan uu noogu soo dhammaaday. Baaqa aan u dirayo wuxuu yahay wasaaradda waxbarashada in imtixaanka lagu soo sidii imtixaan wanaagsan loo ku keenay in imtixaanka si cadaalad ah lagu soo saxo oo si wanaagsan lagu soo saxo ayaan u rajaynaya, insha.
Magacayga waxaa Nimco Cabdi Maxamed Barqadle oo maanta oo iigu dhammaaday imtixaanka exaamka maalintii ugu dambeysay. Farxadayda ma la soo koobi karo.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa guddiga doorashooyinka ee kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland waxa uu markaasi ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Cumar Muxudiin Cumar ayaa ka warramaya.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah u gudbiyey magacyada xubnihii laga sugayay ee guddiyada doorashooyinka kuraasta Somaliland. Xubnahan oo ka kooban lix ruux Ayaa kala ah afar xubnood oo heer maamul ah, hal xubin oo heer federaal ah iyo hal xubin oo ka mid noqonaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Waxaana magacyadooda ay kala yihiin xubnahaasi oo magacaabay Cabdishakuur Daa'uud Maxamed, Maxamed Ciise Heybe, Suleymaan Caydiid Cismaan, Cabdishakuur Abiib Xayir, Maxamed Cali Cabdilaahi iyo sidoo kale Jaamac Cumar Cali. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xalay noqday qofkii ugu horreeyay ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya usoo gudbiya magacaabista xubnihii laga sugayay ee guddiyada doorashooyinka kuraasta deegaanada maamulka Jubbaland.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cumar Muxidiin Cumar oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Weli waxaad degeysanaysaan, dhegeystayaal, warkii habeenimo ee idaacadda Hiiraan Weyn, waxaana uu si toosa idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee idaacadda ay ku leedahay magaalada Beledweyne. Mid ka mid ah garsoorayaashii ka qayb galay markaasi qaadista dacwadii badda ee u dhexeysay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa wararka ayna soo gaaraya waxay sheegayaan inuu markaasi geeriyooday. Garsoorahani ayaa waxa uu ka mid ahaa garsoorayaashii dhageystay ee dhageysigii dacwadii badda ee u dhexeysay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. James.